Aan ka horreysiiyo hal qof. Waxaan u yeedhayaa aqoon-yahan ahmiyadaha dowladda hoose ku xeel dheer, urban planningkana, Sakariya Cabdixakiin Maxamed, siduu warbixin kooban inaga siiyo arrimaha dowladda hoose iyo waxay dowladda hoose ka shaqeyso. Waan kusoo dhaweynaya profesorka.
Horta kelmad baan ka cudur daaranayaa Professor May. Marti sharafta, saxaafadda, idil ahaan aqoon-yahanka ka soo qayb galay, jaamacadaha iyo xildhibaanada aynu martida u nahaybaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadda waxaa laysiiyey waxaa weeyaan aqoonta aanu leeyahay urbanka. Degree waxaan ka haystaa civil iyo degree urban management iyo masterteedu urban plan and design. Marka dhibaatooyinkeena haystay waxaa ka mid ah aynu dowladaheennan hoose haysan jiray ama maayiradeena imanaya ama bulshada labadaba isku daro, aqoon yari naga haysataa maamulka magaalooyinka iyo qorshayntooda. Waa run sidii uu sheegay doctorku, magaalooyinka, magaalada Burco waa magaalooyinka ugu qorshaha fiican ee Soomaaliya oo dhan isku dar. Somaliland hadda iyadun baa wacan, magaalada Burco iyo Boosaaso magaalada la yidhaahdo. Qoladan inoo soo socota saa u riftaan. Horta waa mahad Alle oo siduu Cabdiqaadir sheegay 39kii xildhibaan waxay naga soo aqbalay 11 xildhibaan. Taasi waxay caddaynaysaa awoodda ay ku hor iman karaan bulshada, ay ku caddayn karaan strategic planka ay la imanayaan meesha iyo indicatorska hadhow inta iminka inaga hor sheegaan aynu hadhow kula xisaabtami karnaa inaanay waxba hayn, because of codna ma siinaysid, dhaqaalana ku dari maysid, waxbana ku darsan maysid. Isagaad shaxaadaysaa oo gaadhiga yar kuu dirsado Kudhaa stickerka igu soo qaad, isagaad leedahay shidaal ku shub. Hadhowna waxaad ka cabanaysaa in waxba kuu qaban waayo. Isagana iminka wuxuu olole kaga jiraa qabiilkiisa oo wax siinaya. Taas the big problem na haysta oo aynu rabno ba horta inaynu ka gudubno. Raggan ina hor fadhiyaa saddex shaqoon baynu uga baahannahay caadiya. Qodob waa bilcinta magaalada. Horta aad baan uga xumahay inaynu golo deegaan ka dhigno political issue. Raggani ma noqonayaan dad siyaasiyiine, waxay noqonayaan adeegayaal bulsho oo u adeegaya adeeg bulshada ku nool degmada iyo degmadana waxigeeda. Marka inaanay horta noqonin siday iminka yihiin dad siyaasiyiin oonay xaggaa nagaga dhigin. Sidaa ogtihiin, hadhow 13ka soo noqda sidaa ku aragtaan way iska yaraanaysaane. Wixii cabasha ay qabtaan inaa imika ku ruftaan waxaa su'aalaha haysaan, su'aalahaasina inay ku salaysnaadaan adeegga aad rabtaan inaa heshaan oo ugu horreeyo bilcinta magaalada, adeegsiinta magaalada. Brochure yar baa laydii qaybiyey oo xeer 23 2019 kaabisi wax kabedel lagu sameeyey oo ay ku qoran yihiin bal adeegyada looga baahan yahay 13ka xildhibaan ee noo imanaya inay bulshada ku nool degmada Burco ay siiyaan. Ta labaad waxa weeyaan kobcinta dhaqandhaqaale ee magaalada oo looga baahan yahay strategic plankeeda iyada iyagu la yimaadaan, iminka ay indicator sameeyaan, ay ka baxaan tororogtii hore ee waxbaan qaban doonaa, laamidaan caga dhigi doonaa. Waxa ay ka baxaan strategic planka ay haystaan iminka ay idii caddeeyaan, dabadeedna aad kula xisaabtantaan hadhow, hebelow sidaasaad lahayd ama qorshe ahaan waxaasaad iyo waxaas iyo waxaasaad dhigatay. Waaba alxamdulillah hadday intan ina hortimiye intan Allah inoo soo saaro qorshahooda wadatee inaa iyagana ku weydiisaan. Qodobka saddexaad aan kaga baxaya waxa weeye bulshada ay rabaan inay u adeegaan waxaa lala koriyaa serviceka magaalada ka jira ama adeegga magaalada la siinayo. Adeegga magaalada la siinayana waxa uu la kordhaa bulshada jirta. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka Burco way ka badbaado, iyagaaba fursad u lehe. Wasaaradda Howlaha Guud waxay wadaa master plan. Waxay ka duldhacaysaa dowladihii hoose wax alla wax qorsho ay haysteen jirin, dabadeedna qaabka iyadu u waday u wadaysaa. Waxay fursad u leeyihiin hadhow consultation inay qabsadaan, ay ka hortagaan, qayb ku yeeshaan master planka la samaynayo kaasoo samaynaya. Iminka caadiyan magaalooyinka waxaa loo isticmaalaa toddoba aag. Toddobadii aag magaalooyinkeenna laba aag lamama isticmaalo. Labadii aag ee ugu muhiimsanaa, aagga cagaaran, aagga la yidhaahda parkska laga sameeyo, recreationalka laga sameeyo, iyo aaggii wax soo saarka iyo kaydinta. Labadaa aagba magaalo Soomaaliyeed ee maanta ku yaallaan oo magaalo labadii service ee heli lahaydeen ama parks laydinka samayn lahaa ama magaalada lagu qurxin lahaa iyo magaalada wax soo saarkeeda. Halkii warshadda maanta haddaan ganacsadaa u yimaado golaha deegaanka weydiiyo halkee warshad ugu tala gasheen, ma jirto. Marka bal iyaguna inay ka hortagaan maadaama ay fursad haystaan gobolkeennani Ay ku yeeshaan saameyn. Serviceka magaaladu sida qaabkay u korto waxaa lala koriyaa adeegsiinta bulshada, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay iyo hadday waxbarasho tahay. Sida broshurada haystaan ku qoran, waxay ka mas-uul noqon doonaan adeega asaasiga ah caafimaadka sida MCHska, adeegyada asaasiga ah waxbarashada sida dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Inaa kula xisaabtami kartaan ay bulshadu wacyi ahaan kori karto. Dhibaatada u weyneyn haysata waxa weeye waxa la iska dhex wax la isku dhejiyey qashin oo ka mid ah point yar oo wasaaradda dowladda hoose tahay inay qabato iyo waxa la isqabadsiiyey dowladda hoose shaqadeedii oo dhan. Qashin ururintu ma aha majorka ay u jirto ee waxa hoos gashaa bilcinta magaalada. Marka inayna bulshaduna noqon dad ku focusidha marka shaarkii suwaalkaba lagugu qabsado, qofka waxaa laga yaabaa inaad shaarka siiso oo tiraa war suwaalka ii daa. Servicekii oo dhan baa cunaa nayla qabtay oo waxba nayla siinay. Dabadeedna waxaan ku dhegnay midhii noogu xumeed oo ayna war qashinku naga qaado, wax kaleba ha noo qabanine, bal qashinku naga qaado. Maase kiina ku guuldarraysteen intii joogta dhibka jira. Markaasaan la isweydiinayay, qofku waliba isweydiinaya qashinka miyaa ka hor qaaday, xaggee lagu wadaa, oon dump site la samaynayn, oon factories lagu dooranay loo samaynayn, oo laga yaabaa biyaha undergroundkaaga laga soo saaraa inay yihiin qashinkii magaalada koonaha la dhigay oo uu ku muuseen xashiishkii ku jiray oo suntii duba cabayso. Marka idinkuna balbulshahaanaynu wacyigeenna kor u qaadno, xisaabtankan aynu samaynayno aynu ka duno xashiishkan iyo waxan ee aynu aqoonteenna korino, wax akhrino, deedna la xisaabtan saxa ku samayno. Iminkana bal strategic plankii waxay haystaan ku salaysaan, idinkoo eegaya bal waraaqaha haysataan, waxaa adeegsiinta ah ka rabtaan iyo bilcinta magaalada waxa ay ka qaban karaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.